Wuxuu ka shaqeynayay mashruucan labada gobol ee kala ah Bari iyo Sanaag, 16 iskuul oo ka tirsan goboladaaseyto. Wuxuu xoogga saaraa waxbarashada caruurta ay qoysaskoodu kasoo barakaceen abaaraha iyo colaadihii ka jiray wadanka. Adeegyada uu mashruuca bixinayo waxaa ka mid ah in raashin qalalan la siinayay 2900 oo ka tirsan ardayda dhigata 16-ka iskuul ee uu mashruuca ka shaqeynayay. Sidoo kale waxa uu agab waxbarasho siiyey 2900 oo arday. Mashruuca wuxuu bixinayay qalabka nadaafadda ee loo qeybiyey dhammaan 16-ka iskuul, sanitary pad oo la siinayay gabdhaha qaangaarka ah ee iskuulada dhigta. Sidoo kale wuxuu bixinayay qalab dignity kit oo dumarka maaragtay tacadiyada ku dhaco jooga meelaha siito. Wuxuu kaloo mashruuc uu daweynayay caruurta iyo dumarka ee tacadiyada kala duwan ee ku dhacan. Serviceka uu bixinaya waxaa ka mid ah in gunno la siinayay 48 macalin. Sidoo kale mashruuca wuxuu bixinayay tababaro kala duwan. Waxaa la tababarayay macalimiinta iskuulada, waxaa la tababaray guddiyada waxbarashada ee iskuulada, waxaa la tababarayay guddiyada protectionka ee ka jira goobaha ama magaalooyinka, tuulooyinka ay ku yaalaan iskuuladaas ay ku yaalaan.
Caruurta wax qaadata hadda waxa weeyaan 124 arday ayaa waxay qaateen bawaagtii, boorsooyinkii iyo raashinkii, oo ilmihiiba uu qaadanayo 12 kiilo oo bariisa, 2 kiilo oo sonkora, litir saliida. Markii anigu waxa aan ku leeyahay caruurta, aniga oo ayeeye ah, lix caruur ah. Si fiican bay firfircooni u gelisay ilmihii markii boorsadii la siiyo, bariiskii loogu daray oo bawaagtii loogu daray. Si fiican fiican ayaa caruurta waxbarashadoodii firfircooni fiican u keentay, amase waayeelkii uguba dadaalay markii la arkay.
Sideed ciyaala baan haystaa dugsiga hoose. Aniga shan baa ii dhigta, saddex baa ii qaadata. Hadday buug noqoto, hadday qalin noqoto, waxa weeye aabahood bahal baa cunay. Bahal idinku haddii laydiin sheego waa garan ka dhaanin, laakiin bahal dhidar la yiraahdo baa cunay. Waxa weeye haddii caruur wax naloo soo kordhi oo raashinku wax noo qabay itaal kasta iyo annaga waxbaa kaya iska bedel.
Hay-addu waxyaabo badan bay naga kabtay. Kow, waxaa naga kabtay baraarujin ay nagu kordhisay. Waxaa naga kabtay macallimiinta oo qaybta xagga mushaharka ka kabtay. Waxay kaloo nagu kordhisay fiidinka dhallinyarada ardada. Waxay kaloo nagu kordhisay siminaaro ay ardada u qabatay. Baraarujin fiican oo xagga waxbarashada ah ayay aad iyo aad noogu bogaadisay.
Waxa aadka u weyn oo ay Tadaamun naga caawiday aysan dadkuba awoodeynba waxaa ka mid ahayd bugaagta. Ilmaha waxaa laga yaabaa hooyadu inay hal buug usoo gado, iskuulkiina dhowr xiisa lagu dhigaayo. Markaasaa ilmigii wuxuu ku wada qorayaa buuggii, xiisadii ku wada qoraya. Hooyadii haddaad tirahdid buug labaad ilmiga usoo gad, waxay oranaysaa dee ma hayo lacagba ma hayaan u gado. Sidoo kale boorsadii lagu guranayay buugta, sidoo kale qalimaantii waa naga caawiday. Waxyaabahaasoo kale aysan waalidiintu awoodeyn bay Tadaamun u keentay ardayda. Waxaa kaloo jirta aga raashin yaroo ay bixiso Tadaamun dadka tuulada degan, siiba ardayda. Waxbaa arkaysaa intaana Tadaamun hadeer u keenin raashinka, waxbaa arki jirtay ilmo xalayto qodoodi ku seexday, saakana safarad kusoo tegay, suu iskuulka u jooga buu ku dhacayaa oo gaajo darteed.
Mashruucan mashruuc ballaaran weeye, qaybo badan oo kala duwan ayuu ka taageeraa dugsiga. Waxaana laka taageeraa in macallimiin la siiyo gunno, in raashin ardada la siiyo, biyaha oo kale iskuulka in bil walba loo shubo biyo, bawaagtii, qalmaantii, haan waa la dhisay, tababar baa loo fidiyey Waalidiinta iyo ardada, bulshada qaybaheeda kala duwan, xataa dhallinyarada aan dhigan dugsiga magaalada degan. Waxaa ku jira caafimaadka oo kale oo maxaan ku idhaha la daweeyey. Waxaa ku jira in guddida iskuulka CEC da qayb ka mida la tababaray, macallimiinta waa la tababaray. Waxaan xusid mudan in tirada ardaydu maalintii ay ahayd 209 arday, maantana ay tahay 282 arday.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Tadaamun oo runtii noo qabatay waxyaalo aada u fara badan oo xagga waxbarashada ku saabsan, sida bugaagta, qalmaanta, boorsooyinka, raashinka, biyaha.
Hooyooyinka marka waxaan kula talinayaa inay carruurta aada wax u baraan, kii ka saaqida soo qabtaaneen, inay ku dadaalaaneen jaahilnimada in dadka laga saaro.